Dhegeysaaya, dadka Gadabuursiin adeero gobolka ku nooli lagama waayin dhalinyar intay is-abaabusho kuwan tuugada ah ee macasha dheer leh ee kalaabta ah ee waxa weeye marna ninka kan Burmadow, marna kan Muuse Biixi la leeyahay u xarigaya ee hor socda, inay qoorta jaraan oo ay xataa ubadkooda qafaalan karaan oo ay la tegi karaan anywhere dhulka Gadabuursi. Adduunka waa winta weyn baa shaqaysa. Kuwa gobolka joogaana jilbahay laabteen, kuwa qurbaha joogeen ka midka ahayna waa istubidhin baan noqonay. Waayo waxa weye wax badan oo aan seegnay baa jira. Dadka gudaha jooga ee Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda jooga si waa wada shaqeeyaan. Dadka qurbaha jooga, qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ee qabiilada kala ahi, waxay sameeyaan wax ka qabashada gudaha, iyagoo state samaystay oo sharafta reerkooda iyo qabiilkooda ilaaliyey ayay haddana gangs ka dhex sameeyaan. Marka meesha tan waxa yaallaa wax la mahadiyo ma aha inaadeen muhiimna ma aha. Waxaynu ka sheekaynaynay 10 sano inaynu ku daalnaamaa muhiim. 100 mar baynu dadkeenna hor dhignay. Waar Ilaahay rag buu inaga dhigay. Adduunyadan wax kasta oo ka dhaca rag iyo dumar caqli badan baa ka xaala. Waxaan wax weyn maa. Kaalaya oo kaalaya, bilaahi calaykum baan ku nidhi, 200 ama 300 oo ruuxaan hello, amar ha qaataan, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo wax weye xoghayaha loo sameeyo, inta kale baarlamaanis ha laga dhigo, sanduuq ha la sameeyo, waxa weye secret ha loo yeelo. Ma yeelayaan waxani, waxan ma samayn karayaan inaadeen qof qaadanaya amarkan ma jiro.
Walaalkay horta Walaalkay, waad sharfan tahay horta. Waa taasi, waa beenta maaha. Sababtayna u qaadanayna waxa weeyaan, waxa weeye dadkan caqliyadooda iyo maskaxiyadooda ayay ka dhaadhacsan tahay. 90-kaba waxaa loo sheegaa inay dad cilmi leeyihiin, dad nabad jecel yihiin. Nabadda awna ninka adiga jaarkaagu ilaalinaya adu ilaalinaysaa maxay tahay? Caqliga adiga kugu jira ka jaarkaagu ilaalinayna muxuu yahay? Yah, war sharaftu waxay ku jirtaa waxaad aduu leedahay. Dee nin looma dhiibto waxaad aduu leedahay, nin looma dhiibto, ammaano lagama dhigo. Dee ul aad sidata haddaan ammaano kaaga dhigon adiga waxa weye nin kale u dhiibo, dee ma soconayso. Waxa weeye muhiimadda iminka ugu weyne ragga gobolka jooga ka dhaadhacsan waxay tahay reer nin walba nin buu eegayaa. Muhiimadda ugu weyn baa taasa. Nin walba nin kaluu eegayaa, reer kastaaba reer kaluu ilaalinayaa, reer kastaaba reer kaluu gaardiyaan ka yahay. Taana waxaa lagaga baxayaa inay ragga dhalinyartee annaga eega Jabuuti joogna, kuwa Xamar jooga, kuwa Itoobiya jooga, inaan annagu wax isweydiino oon tashanno oon meel iskugu nimaadno oon wax isweydiino ayay waxaasoo dhanba kusoo afgo'aya. Xaqiiq marka laga hadlo, rayga ugu muhiim waxaasoo dhan baabiin karaan waxa weeyaan anigayga Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka gobolka jooga sidii mowqif dhaba aynu u qaadan lahayn inaan isweydiino. Xaqiiqdu waa taa, ma aha inaan
Iga dhacaya maadeeryaal, insha Allah waa hagaagi doontaaye, tolka loo duceeyo. Bal amiirku meelaha inoo soo furfura insha Allah si aynu u kala war qaadano.
Ha ha. Insha Allah, insha Allah.
Iga dhacayeen adeer, aad baa umahadsan tahay. Suldaankoo kale waxa kan dhalintu waxbay ka qaban karaan, cala alaqala xataa mutaraado joogto ah inaad samaysaan waa la isku dayi karaa, kuwa Itoobiya ka taga iyo kuwa qurbaha ka taga iyo kuwa gudaha joogaaba inay cala alaqala 5 cisho oo continuous oo socda oo maalin walba joogta ah inay sameeyaan waa wax la heli karo. Laakiin tamartii awoodda haddii dib loo dhigto, in adeer wax hagaaga ma jiro. Reerba reer waxa weye uu ku hadleeyo qadiyadda beesha Gadabuursi, shakhsiba shakhsi uu ku hadleeyo oo afka inagaga hadho oo wax qaban kari weyno oo awoodda inay tamarteena ka shaqaysiin kari weyno, dee dad faashiliin aan noqonayna almaada reer. Marka inaan isteel ummaddan way nagu maadsanaysaa. Cala alaqal waxaa la qaatayba in la kala indhaqarsado oo waxa weye dadku ay meelaha ka tagaan. Soo dhowow insha Allah amir, taasaa la qaatay wallah. Waa wax la daawan kara maa. I don't know de waxa weeye awooddii tamartii Gadabursi wax looga shaqaysiin kari waana ma garan karaba. Ani wax weyn ba waxaan igulama ahanaya wallahi, say tahay wax weyn ilama aha. Haddii imika la yidhaa adigu number one 3000 bixi oo dad rule iyo nidaam la helo, ka ugu horreeyaan ahaanaya. Haddii 300 oo qof lasugu keeno oo xataa Awdal State Movement dhankeeda wax ka wado, cid kastoo Gadabursi dhankeeda wax ka wado, qayb kaloo si kaleed ku hawl gashaana ay halkan ka wado oo lacag laysku keeno, waxa kan lacag baad samaynaysa. Dabcan hal lacag waa muhiim. Waxa weye dabcan waxa hawlahaagii bay fududaynaysaa, dadkii baad xataa waxa weeye wixii aad ku shukaamin karta ku shukaamin kartaa, wixii ay u baahnaayeen ee fududaa baad siinaysaa oo hawshii baad la galaya, gudaha laga galaya. Laakiin waan soo taaganaya, waan hadlayaa. Adduunka kan waxa weye cid wax ku bedeshaa ma jirto, wallahi ma jirto oo billahi ma jirto. Dadkiina waxay u qaadanayaan waxa kan iimaankii baa laga qaaday. Waxay soconaysaa nima guryo baa ay kusoo koreen. Waxa adduunka kan waxa weeye shul iyo shil baa dhacda, tasti baa dhacda. Qofka biniaadamka waa la tastgareeya. Xataa waxaa jira bini aadam waxa kan ay ku abuurantahay uu Ilaahay dib loo geliyey oo qaban kara, waxa weeye waxa wingarayn karaa oo dadka tusi kara waxa weeye in la samayn karo, oo Gadabuursi ku jiraan boqolaal nin oo waxa weeye wax hirgelin kara. Doqonka inuu jacayl badan nahay.
Uga sowinaabti.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Awdal State Movement haddaad ka sugayso weli inay wax qabanayso, ma haddii dhiig jidiida la geliyo oo rag dhalinyarada qabtaan hoggaankaas oo iyagu waxa weeyaan wadanka u dhaadhacayo niyaho qoriga tegta saaranaya, mise haddii nimankan iminka hogaaminaya ee ugaaska nagu sawir ahaa yaa ay haynayaan ilma inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeen madow baynu gudaynaa. Dad yar dad waxaynu nahay iyagoo soo jeeda waan riyoonaynaa le baynu noqonaynaa. Markaa nimayow reerkeenu eeg.
Inagu marka inagu dhinaca kale haddaan eegna, eeg matalan waa ood qaadis iyo jiidis, waa isla meelgeel nimankaasi inaga badaayaba.
Sax.
Haddii iminka sidii maalintii hore aanu ka dhawaajinoo kale aynu is abaabulnoon, inagu xiniinteenna fuulnoon, caqligeenna iyo aqoonteenna yuus garayno, maxay noo diiday? Xataa tiiba kar laana inaadan.
Waynu karaynaa, waan awoodnaa, waan leenahay wallaahi awoodeeda.
Anigay taageer haddaba, waxa weeye anaa Muuse soo qaban ba haddaan dooneen.
Dayib, waan ku taageeranaa, dhaqaaq wax dhaqaaqaaba lalaaya reerkii.
Awey dee waaye Carruurkaas 300 oo gadabuursiya oo haddaan ku idhaahdo tukada, istaaga, fadhiista.
War waxaad helaysaa 50 dumara oo naftooda ku garab dhigaa oo waxa weeyaan maalkooga ku garab dhigaad helaysaa. Rag haddaad heli weydo iska dhaaf wax kale oo waxa weeyaan askariga.
Beena ragga Eegada ragga eeg, hawsha tani waa eeg si kareed bay noqonaysaa gudaha markay tagto.
Ma haddee
Waa muhiim, maaha lacag la dirayo kuwa halkan annagu qurbaa joognaan ka abaabulina.
War Imika kicinta aanu kicinayno hogaamiye actifaa rabnaa. Waxay niyaho waa la agdhigayaa, waxaanu hayno waanu agdhigaynaa. Weliba dad ay ka go'an tahay baa nahay ka dumar ahaaneed. Wallaahi oo bilaahi wax dhaqaaqo unbaa lalaaya inaad marka runta isku sheegno. Markaa reerkeenu hogaamiye waa u baahan yahay.
Waa runta gabadha imika waa la xidhay baa laleeyahay inaad ersatay tusma maanta dhan bay soo noqnoqonaysaa. Amiirow, qofka aad muudka saartay waa wax jira.
Mal inaadeer warkaa inaadeer soo ogaada, warkaa soo ogaada, bilaa caleyk.
Way leeyihiin Safiya haa buri ma joogtaa? I don't know, dama garan kara waxa hablaha loo iyo caarka waxa wey loo oryanayay ee loo timo dheerta loo
Ogaanina ugaaskow, haddana waan ogaanina in yar yar anaa kuu socda.
Waxaan qabaa anu mid ma idiin sheegaa ilmaada reyaal, waxani wax weyn ma aha.
Gaari baan wadaa laakiinse Hiba Nuuraan la hadli lahaa.
Wallaahi.
Hiba Nuuraa joogta mogta.
Aad iyo aad may way joogaan dhammaantood waxa weeye dabcan.
Ugaaskow, in yar iga raalli how, 10 daqiiq 20 daqiiqo ma isu
Waxaan jeclahay ilmaada reyaal, eeg hadda, please and please, aan isku dayno inaan baasha afka ka saarno. Dabnahanay saaran tahaye, war dabnaha aan ka fogeyno baasha cala alaqala bil ama 30 days ama 24 hours wax la idhaahdo reality ku noolaada. Bilaahi calaykum, waxaan tusi doonaa dadkan in waxa kani aanay wax weyn ahayn. Ma aha ilmaada reyaal wax weyn, waan ognahay. Haa, kun horaa gobolka joogay, kun kale kusoo dareen. Waxa kani rag ba u baahanta, rag iyo rabbi ba u baahanta. Wallaahi wax weyn ma aha, laakiin bahalkii agagaska ahaa u jacayl badnaa in la rarto, tuuganimadan iyo dullinimadan, addoonnimadan ayaa waxa weeye meel kasta ku jira. Raggu wax waa qaban karaan. War waa qawaam. Ilaahay wuxuu leeyahay iyadoo laysku riiqmay oo laysku baaba'ay oo maryo dhigla la kala furtay ayuu Ilaahay rag iyo dumar caqli badan uu ku badbaadiyey. In yar oo isku fikira oo isku aaraaya waxa kan hirgelin karta oo xataa la weydiin karaa oo Gadabuursi, war wixii waxa kan hirgeliyay ahaayeen. Wax walba sikareed bay leeyihin, laakiin dhaqaaluhu waa muhiim ilmaada reyaal, waa muhiim. Ilaahay wuxuuna siiyey baan haysanaa, uma baahnin. Laakiin magacan iyo waxa baaba'aya in la qaato ama amiirka ama ninkaa faahyo la leeyahayba, whatever ay noqotoba, si cad maaha in las hoostaa un layska cunaa muhiim maaha. Itusoo itaabsii yacni qofka Gadabuursi mid kalaan sheegayaa, qofka Gadabuursi oo xaalkiisu maanta noocan yahay ninka wax ka raadiyaa, wallaahi kansar baa ku dhacaya oo bilaahi kansar baa ku dhacaya oo ubadkiisa autism bay noqonayaan oo ehelkiisa dhibaata ku dhaci doonta. Muhiimna ma aha wax qadiid beeleed ama reer Gadabuursi leeraa loogu talagalay inaad inuu qofka waxa weeye damaac ka galaa waa qof dhintay oo waa disgusting, waa qof liita. Laakiin arrintan iyada ah waa in ragga qoryo xeraalaha ay diidaan iyo dumarka caqliga leh. Haddaad laakiin waan sheekaynanaa tidhahdaan inaad erowda waxa weye meel cidla halis baa ogtihiin. Qofku bini aadamku way is aqbalaan, waxa weeye dabcan ha war bay kala qaataan, raganimada wax ka yaqaanaan, geesinimada wax ka yaqaanaan, sharaftay wax ka yaqaanaan. Dadkeennu waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Malaa'ig Ilaahay samada ka soo daadin maayo u dagaalanta reerkan. Waqtigan xaadirka la joogana Gadabuursi dagaalamaya aniga ima muuqdo ilaa Ilaahay bisha 11aad baan iminka raja aan u qabaa. Way isdilayaan nimanka kani. Hadday isdilaan xataa lafteeda inay u kala heliyaan baa laga yaaba, believe or not. Ummadda Soomaaliyeed qosol aynagu maadeysataba. Markaa in laga qabto oo waxa kan waxa weeye dadku isindha buuxiyaan oo ikhlaas iyo nid lagu shaqeeyo oo Ilaahay tolka looga cabsado, ilmaada reer waa wax la heli karo. Laakiin de maxaa samaynaa? Maxaa la yeelayaa de? Maxaa samaynaa? Awooddii baynu waxa weeye gadaal baan marinay. Waxaan wax ku noqon lahayn baan gadaal marinay ilmaada reyaal.
Samaysta markaa haddaba insha Allah isku tago ilaa nasabaad wadaagtaane ma dad la isku keeni ma tihiine. Ha la is aamino cala alaqal, waxa weeye ha la taarget ha la yeesho, waxna dadkii ha galaan. Iminka matalan anigu aaminba ka noqon maayo dadka iminka gudaha jooga in halkan wax looga qabto muhiim ah, in halkan layska abaabulo, laakiin dad ay baxaan oo ay ruliskii iyo nidaamkii ay waxa weeye dabcan dejiyaan waa wax la heli karo. Taasay wax ku hagaagayaan. Si kale dadku yeeshaan ay yeeshaan waxa weeye dabcan ajenda quruxsan oo waxa weeye loo garaabi karo ummadda Soomaaliyeed. Xataa bilowba u baahan tahay baashani oo wallaahi ummadda Soomaaliyeed xataa kii Soomaalinimada waxa weeye dabcan ku hadaaqi jiray waad hor dhigaysaa, waxaad leedahay war dee maanta waa Soomaalinima u baahan tahay baasha.
Waarugaasoo waan salaamay. Waxa weeyaan reerkii markay dheeran hadda waan ku yara fogaadaan u maleeyaaye. De halay dulqaada abti alle cafiya masaamax hadduu wax iga kiiko.
Waa caadi, waa caadi abti, dhib male. Waxa weeye dabcan in run lasu sheego waan qabaa anigu, wax kastoo jira in laga wada hadlo.
Muhiim baa bay ahayd inaad arrintaa ka hadasho, sababta ah tuhun fara badan baa jira, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Wax inaan clear garaynaaye annaga lafteeda inoo fiicneed, wax fiican baad samaysay abti.
Waa fariid weyn, may qadiyad gadabso ku weyntahay iyada. Marka waxaan jecel lahay inaan tabartii awooddo inaan jamcino, nacasnimadana ka baxno, inaynu waxa weye daciifnimadan iyo liidnaantan iyo waa halkanay ka dhacday maalin walba ma dhibaatada ku raaxaysanaa saaxiibayaal. Toddobaad baan imika anigu meesha soo geli waayay, waxaan soo geli waayey dee dabcan haa way naga janjeedhaa baashu, cid walba waa arkaysaa way naga janjeedhaa oo afka inaga hadhay in afka laga saarana waan qabaanu baasha. Waxaa ka saarayaana waa aniga, adiga iyo qayrkeen. Haddii intaa la helo waa wanaag, haddii kale waxa weye wax hagaagaya haba yaraatee ma jiro. Maxaynu samaynaa? Safiya Tusmo imika sababta loo xidhay anu ma garan karaba. Waa rag qori xeraala. Horta ragga ma loo wasaa? Horta ragga ma loo wasaa?
Waniyo way adkaatay Baashi, waan ka soo cararaya aniguna.
Ah, raggani
Intaan dhulka laygu xidhin waa inaan soo carara. Wallahi way adkaatay Baashi.
Adu kaali ma qalcad baad samaysay, ma dhufays baad samaysateen adeeray?
War may dhufays nama samaysan, laakiin waa in meesha ka soo carara, wayba adkaatay be. Waayo gadabursiga isku soo jeestay, waxaa xidhay awal gadabursiga isma xidhi jirin moogta.
Ma godkii Xamaas baad qodatay adigu?
Imika laba gadabursi ma laguu soo dirayaabe, caawa waxaa raadinaya waa niman gadabursi ilmaadeeradeeda moogta.
Maxay markaa gabadhu samaysay dee aan isweydiinay waay sabab?
Waxay samaysay sharaab bay maanta soo cab meel intay rays tagtay bay sharaab soo dhigtay.
Oo sharaabka markaa ma Awdal isteeda?
May, waxay tiri liintaan cabayaa bay tiri moogta, liintaan cabayaa, liintaan sii badsanayaa bay tiri, waa la xidhaya kolley. Adu kolley waa beri dhaweyd ka cayni lahayd.
Hay, maxay geysatay? Wax
Awdal State bay ka qayb gashay Minneapolis markii.
Hees bay soo qaaday in adeer, hees maanad maqal, heesta maana daawan.
Heesta haa way jirtay heestu, laakiin Awdal State bay ka qayb gashay.
Heestii baa guubaabin baa iyad wadee lagu yidhi dagaal.
Iyadiyo Nimcaan.
Oo markaa maxaa loo soo diray kuwii Baabar Cabdalle?
Ka wixiguba lagu soo diray ka kugu xiga.
Dadka xidhaya cid kaleba maaha walaalo, waa dadkan dadka ragga xidhaya.
Wallaahi.
Waa raggan ku jira Kulmiye ku jira.
Waxaan waa wada dabadhilif aboofooyinka uska uska dhalay waxaan waa horta maxay ahaan jireen?
Waa odayga Saajin iyo Buuni iyo ninkan kale Xasan Ciid, waa saddexdaa nin dadka Gadabursiga xidhaya, cid kale Isaaq ma xidhayo, kuwaasaa loo soo adeegsadaa, waana iyaga weeyaan. Hadday maanta halkaa uga soo heesi lahayd Saajin, ma xidhitaan baad sheegaysaa, waa lasoo dhaweynaa, calamaa laga horgeyn lahaa. Waa raggan weeyaan. Ninkan.
Wakaale markaa waxa dhibta wadaa ma makaahilunba? Maxaa kuma jiraan soo ma?
For now I believe inay Makaahil tahay, Jibriil Yunis iyo Reer Nuur weeyaan, labadaas weeyaan labada meesha laaqanaya.
Maxaa loo dhibaya marka waxa weeye Habar Cafaan iyo waxa weeye maxaa asoo dad gobo dad
Meesha ka carara lagu dhaho qofkii qofkii la joogo meesha iskaga carar ku dhahay inaad erliintaa kaaga daran wax ku difaacayo, raggina meesha ma joogay. Walaa waan quustee, rag ma jooga, ka carar dhaha Safiya meesha intii Madheero ay ku geysan lahaayeen iskaga carar in adeer dhaha loo alla waaniyo, ka carar dhe. Cid alle cid ku difaacaysa ma rag ma jiro meesha.
Markii hore xidheen isagaa soo sii daayaan malaynayaa. Markii hore xidheen isagaa soo sii daayaan malaynaya, waa kuwii mar hore xidhay soo maa, Saajinkaa soo sii daayay.
Wakaale haddaba halkan waxay nooga baxayaa war la helaa tala la helaaye ilaa nimankan xun ee doqmaha ee waxaa la yidhi saminkii doqonka saaka la joogaa maanta waxa weye saminkii doqonkaa la nool yahay. Nimanka kale waxa u shaqeeyaan bay ilaa gadabursiga hebel baa soo galay, hebel qabo. Dadkan shaqaale waxay ka yihiin dadkooda shaqaale looga dhiga miyaa? Dee haa, waa saasun.
Ugaas.
Mase kalaa?
Ma hadalka ma yaro qaadan karaa walaal, adoo raalliya ma? Waxaan horta ka hadlayaa nimankan Awdal State eed iminka ka hadlayseen. Nimankan Awdal State dhibaatada haysat waxa weeyaan dad iyaku isyaro doortay oo gurubyeero iyagu isa soo raadsaday. Waxaanay hadday daacad ka tahay dhalinyaraa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan, wax la abaabulaan, ideyada ay siiyaan, magaalooyinka inay tagaan baa loo baahan yahay.
Warqaday haystaan, baasaboorey haystaan, inay yimaadaan oy nala hadlaan oy plaankii wixii la galaya iyo wixii la rababa laga wada hadlo iyo wixii soo lasoo faa'iidayba. Taas ma samaynayaan because rootka anaa garanaya dadkan uma shaqeeyaan. Awdal State maaha Gadabuursi shaqeeya, waa Awdal State Somaliland u shaqeeya 100%. Anaa ogtaas. Budgetkooga maanta ay haystaan 1 million baa kaanka ugu jiraa. Waxaa laga yidhi odayga Cali Baxar.
Oo kaale inaa horta kaale mid baan ku weydiinaya kuweyna inaad danigu wax wanaagsan
Waan waan salaamayaa dhammaantiinba.
Wallaahi been sheegayn.
oo run ah oo xaqiiqa miya?
Awdal State, Awdal State oo maxaa la yidhaha, Cali Baxar uu wado iyo odaygan kale, maxaa la yidhaha, odayga kale isna Qaahil. Awdal Statekaas waxba kama jiro. Awdal Stateka odaygii uu wadayay Habar Cafaan, anuu kaa waxba kama garanayo for sure. Labada hadda dambe, I am telling you 100% Somaliland.
Arrintaa markaa, arrintaa ayaa ku siiya adiga? Ma xubin baad ka tahay, xoogaal hoosaa tahay?
Eeg, waxbaa social media joognaa, laakiin waa kuu sheegaya walaal, Awdal State ma jirto. Waxyaalo yar baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi soo lacag bay guraan, mar kasta lacag baa la guraa, every month lacag baa la guraa. Akaankooga 1 million baa hadda ku jirta. Waxaa laga yidhi
Lacag ma guraan, ha ku dambaabin inaader, lacag ma guraan, taa ha ku dambaabin.
u kaadi. Waxaa laga yidhi waxaad samaysiin.
Anaa taas anaaba ogeyn adeero, xoogaalka waxa weeye waan haynaaye, laakiin waxay nagu maqaalaa nimanka kan sanduuqoodu waa eber.
War inaad eber 20,000.
Gadabursi.